Madaxweynaha Somaliland oo booqasho ku tagay Jigjiga iyo Madaxweyne Mustafa oo qaabilay. Ciidamada Israa'iil oo heegan ka galay xuduudda Lubnaan kadib dilkii Saalax Cawaare oo ka mid ahaa hogaamiyaasha Xamaas. Dhakhaatiirta ayaa ka digaya isticmaalka faraha badan ee sonkorta. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo oo aynu ku horeyna dhanka iyo Jigjiga ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta socdaal ku tegay magaalada Jigjiga. Halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Madaxweyne Biixi ayaa ka yimid dhanka iyo Addis Ababa kadib markii uu halkaasi heshiis ku saabsan dhinaca badda uu la saxeexday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Arrintan ayaa dhalisay xiisad hor leh. Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay arrimahaasi oo sheegtay in aanay badda Soomaalidu ahayn mid gorgortan laga geli karo. Dhanka kalena, Midowga Yurub ayaa soo saaray warbixin arrintaasi ku saabsan, isagoo uga digay Itoobiya inay ku xadgudubto waxa uu ku tilmaamay madax banaanida dhuleed ee dalka Soomaalida. Marka hore aynu daawano warbixin gaaban oo ku saabsan socdaalka madaxweyne Biixi.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Itoobiya ayaa soo gaadhay deegaanka Soomaalida, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaal ee magaalada Jigjiga. Waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka, ugu horreeyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxa xisbiga Barwaaqo Injineer Maxamed Shaal iyo golaha wasiirada deegaanka. Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ka wada hadli doona iskaashiga ganacsiga, ilaalinta amniga xuduudaha u dhexeeya Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka Itoobiya, isagoo kulamo la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, sidoo kalena ay wada galeen heshiisyo ku saabsan dhinaca badda iyo madax bannaanida Somaliland. Kulankan ayaa dhacay 1dii bishan ee sanadkan cusub ee 2024-ka oo ku beegan maalinimadii Isniinta. Haddaba, sida ay daabacday warbaahinta dowladda ee SRTV, madaxweynaha Somaliland oo lagu qaabilay qasriga madaxtooyada deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo ilaalinta amniga xuduudaha. Haddaba, safarka uu ku yimid madaxweynaha Somaliland deegaanka Soomaalida iyo wixii ka soo cusboonaada kala soco wararka Shakaal TV.
Isla wararkaasi ayayna ku jirnaaye, sida ay dowladdu deegaanka Soomaalidu baahaysay, labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona arrimaha la xidhiidha dhinaca ganacsiga iyo weliba amniga xuduudaha. Haddaba falanqeyn ku saabsan arrintaasi ayaanu idin haynaa.
Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan dulistaag ku samayn doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale imaatinka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, isagoo joogay muddooyinkii u dambeeyey dalka Itoobiya. Haddaba, mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, ugu horreeya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxa xisbiga Barwaaqo Injineer Maxamed Shaale iyo sidoo kale golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaal. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka wada hadli doona, sida ay qortay ama ay daabacday warbaahinta dowladda ee SRTV, iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale ilaalinta amniga xuduudda oo deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Somaliland ay wadaagaan xuduud dheer. Haddaba, waxaa barbarkayga jooga wariye Cabdixakiin Rijaal oo in badan la socday ama aan dhehe u dhundaloolay xogta imaatinka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku yimiday dalka Itoobiya. Cabdixakiin, kusoo dhawow. Muddooyinkii u dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu joogay dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda dalka. Halkaasi waxaa ka dhacay heshiisyo. Bal xogtaad ka haysid kusoo dhawow.
Muxidiin, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaasha Shakaal TV nuna salaamayna. Muxidiin, sida laga wada warqabo, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey ay wadaagaysay bulshadu, isla markaan lagu wadaagay baraha bulshada Soomaalida ku kala xidhiidho, waxaa ugu waaweynaa heshiiskii Somaliland iyo dowladda Ethiopia ay galeen, kaasoo ku qotomay inay Ethiopia hesho deked, isla markaana ay ka hesho oo markaas madaxweynaha Somaliland uu halkaasi heshiis ku wada qaateen ku qotomay in Ethiopia halkaas ay bad ku hesho. Sidoo kale Somalilandna ay danaheeda ka dhex aragto, kaas oo ah in Somaliland ay hesho dowladdii ugu horreysay ee ictiraaf ka hesho ama ay ka hesho aqoonsi caalamiya, xilli Somaliland ay sanadihii ugu dambeeyey Raadinaysay ama markaasi ay daba taagnayd in Somaliland ay noqoto wadan la aqoonsan yahay oo ictiraaf leh, isla markaana dunidu ay u aqoonsan tahay wadan gooniisutaaga oo ka tirsan Soomaaliya. Marka Muxidiinow, sida aynu ka wada warqabno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib safarkii uu kaga yimiday magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, kaas oo uu kulana kula qaadanayay dhigiisa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ay ku kulmayeen madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo daaranaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya markaasi ay gogol xaadhka u samaysay dowladda Jabuuti.
Marka Waxay kusoo beegantay bas oran karaa xilli kulankii ka horreeyey ee kulankan Addis Ababa uu kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, kulankii uu Jabuuti kula yeeshay Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasaa ka horreeyey baa la odhan karaa. Marka taas waxaan odhan karaa waxay ahayd mid lagaga hadlayay midnimada iyo in, maxaan ku rahdaay, Somaliland wadahadallo lala galo.
Aada weyn. Dabcan Muxidiino, waxay daaranayduun wadahadaladii bilihii ugu dambeeyey iyo waqtiyadii ugu dambeeyey saxiixiyey ee dowladda Jabuuti ay ku baaqaysay in Somaliland iyo Soomaaliya ay miiska wadahadallada yimaadiin si danta qaranka ama danta midnimada ay uga shaqeeyaan, taas oo hadalhayn badan iyada laftigeedu ka jirtay. Xilli kulankaasi markaa uu kasoo baxay, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Jabuuti, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kasoo safray dalka Jabuuti, isagoo markaasi kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Bole International ee dalka Ethiopia, ee gaar ahaan caasimadda magaalada Addis Ababa. Muxidiino, halkaa sidaynu ka wada warqabnay waxaa kusoo dhaweeyey wafdi ballaaran oo markaasi dowladda federaalka Ethiopia oo uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, oo halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey, islamarkaana loo galbiyey qasriga looga arrimiyo madaxtooyada Ethiopia, oo halkaa markaa lagu soo dhaweeyey. Intaa wixii ka dambeeyey, Muxidiinow, siday daawadayaasha iyo cid walbo la socotay arrimahan maalmihii ugu dambeeyey ay ka wada warqabaan, madaxweynaha Somaliland waxa ay kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed, kaas oo halkaasi ay ku kulmeen, ay ku wada hadleen in Ethiopia iyo Somaliland ay ku heshiiyaan heshiis dhinac isweydaarsiya oo is afgarad ah, kaas oo ku qotomaa in dowladda Ethiopia ay bilihii ugu dambeeyeyba kasoo yeedhaysay, noocay dooni ha ahaatee, in Ethiopia ay hesho deked ama bad ay kala soo degto waxyaabaha ay doonayso, islamarkaana ka qayb qaata kobaca iyo sare u kaca dhaqaalaha dalka Ethiopia. Abiy Axmed bilihii ugu dambeeyey guud ahaanba hadaladiisa iyo dowladda Ethiopia wixii kasoo yeedhayay waxay ahayd in Ethiopia ay heli doonto bad ama deked ay kala soo degto alaabaheeda, oo markaasi gacan ku haynta Ethiopia ay haysato.
Waxaynu ognahay in ay jireen ciidamo ay Etoobiya ama ciidamada ee badda oo kale inay tababaro siiyeen, samar ahaantana ee muddooyinka u dambeeyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in Etoobiya ay waqti xaadirkan u baahan tahay bad, maadaama ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo qof guud ahaan dalkan Etoobiya. Marka halkaas waxaa la is odhan karayaa doonistii ahayd dowladda Etoobiya ee muddada badan soo socotay waqti xaadirkan waxay kusoo beegantay xilli maamulka Somaliland ay kala hadlaan in Etoobiya ay bad hesho, isla mar ahaantaana halkaasi maamulka Somaliland ay ka raadiyaan madax banaani baa la odhan karaa.
Aada weyn. Dabcan tan oo kale, Muxidiin, waxaa lagu tilmaami karaa heshiis is-afgarad oo isweydaarsiya oo Somaliland iyo Ethiopia ay isweydaarsadeen. Hadallada xilligii wada hadaladooda socday Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ka jeediyey madasha waxaa ahayd in 1-dii bishii January sanadka cusub 2024, maalinimo Isniina, kulankii halkaas ku dhacay uu Muuse Biixi Cabdi ku dhawaaqay in ay uu saxeexay kulan is-afgarad oo isweydaarsi oo in Ethiopia loo saxeexo deked ama bad dhan cabirkeeda ay ku qiyaaseen 20 kilomitir oo square. Taa beddelkeedana Somaliland ay heli doonto, isla markaana Ethiopia ay ka wada hadleen arrimaha ictiraafka iyo aqoonsiga caalamiga iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca shirkadda duulimaadyada Ethiopia iyo Ethiopian Airlines oo markaasi ay ka wada hadleen. Marka arrimaha ugu waaweyn kuwaas bay ahaayeen oo xilligan kusoo aaday in Somaliland iyo Ethiopia ay iskugu yimaadaan, xilli Ethiopiana ay hadal haysay bad, isla markaa Somalilandna ay ku naaloonaysay in ay hesho aqoonsi, meelo fara badanna ay u martay. Dabcan heshiiskaasina waxa weeye waa mid la sheegay in la dhaqan gelin doono Balse waqti xaadirkan la yahay mid lagu heshiiyo, laysku afgartay, in laakiin weli aan dhaqan gelin, oo waxa weyn heshiisyadii ka horreeyey la rabo in la dhaqan geliyo marka ka horeysa.
Waa tahay. Bal dhinaca kale haddaynu fiirino, dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale maalinimadii heshiiskaasi dhacay wixii ka dambeeyey waxaa jiray kulamo waaweyn oo yeesheen aqalka sare ee baarlamanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kale aqalka hoose iyo welibaan dhehe golaha wasiirada. Mas'uuliyiinta iyo shacabka Soomaaliya guud ahaan arrinkan waxay ka muujiyeen diidmo qayaxan, iyagoo sidoo kale sameynayay in laga soo saaro go'aamo, isla mar ahaantana loogu baaqayay dowladda Etoobiya inay tahay arrintani mid xadgudub ku noqonaysa madax bannaanida xukuumadda ama aan dhehe jamhuuriyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale badka weyn ama aan dhehe dhulka iyo baddaba, maxaan ku rahdaye, Soomaaliya. Sidoo kale falanqeeyaasha arrimaha geeska ee Afrika ayaa sidoo kale iyaguna sheegay inay tahay heshiiskani mid ka hor imanaya xeerasha caalamiga ah iyo sidoo kale midka ee dalalka madax bannaanida ee meelka dhex ku noqonaya. Haddaynu eegno hadda, waxaa socda banaanbaxyo guud ahaan qaybo ka mid ah aan dhehe Soomaaliya, isla mar ahaantaana ee ku qotoma sida ay uga soo horjeedaan shacabka Soomaaliyeed arrintan doonista ah badda Etoobiya ay kala heshiisay maamulka ee Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya heshiiskan ay usoo bandhigtay. Hadda marka la fiiriyo haddaba, bal heshiiskan ma noqonaya mid dhaqan gali kara, mise las odhan karaa waqti xaadirkan waa mid keeni karaya xiisad cusub oo ka bilaabanaysa gobolka Geeska Afrika?
Dabcan Muxidiinow, sidaynu ka wada warqabno, dadka u dhuun daloolaa markaasi falanqeynayay toddobaadkan dhexdiisa wadahadalladan Somaliland iyo Etoobiya ee dhex maray heshiiska dhinaca dekedda ama badda aan idhaahno, iyo sidoo kale dhinaca Somalilandna wixii aragtideeda ay ka dhex arkaysay inay halkaasi ay geysato, Itoobiyana wixii aragtideeda ka arkaysay ay geysato, halkaasi heshiis isafgarada lagu kala saxeexday oo labada mas-uul ay ku kala saxeexdeen. Tan hadda aad ka dhawaajisay ee ah in hadalhayn dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ka timiday oo ku aadan in waqti xaadirkan ayna suurtagal ahayn in Somaliland iyo Etoobiya ka saxeexato deked ay markaas iyagu maamushaan. Dabcan waa mid hadalhays badan dhalisay, oo waxa weyn dhinaca maamulka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo golaha xildhibaanada hadal ka horjeediyey, kaasuu kaga hadlayay mowqifkooda ku aadan aragtida xilligan kusoo aadiyay in Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdaan dekedda, Somalilandna ay saxeexdo. Aragtidooda ku aadan in waqti xaadirkan ay suurtagal ahayn, xilli Xasan Sheekh wuxuu sheegay in Somaliland weli aynan ahayn waddan gooni isutaaga ama ictiraaf haysta oo waxa weyn wixiisa maamulan karaya, balse taa beddelkeeda uu ku sheegay inay ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya, isla markaana gacan ku haynta weli ku jira, balse ayna munaasab ahayn in waqti xaadirkan looga faa'iideysto. Madaxweynaha federaalka sidoo kale waxa uu xusay in ay tahay tani meel ku dhac ay Etoobiya samaynayso, Soomaaliya gudaheeda ku samaynayso, isla markaana ay tahay in ka fiirsi lagu sameeyo howlaha noocana. Taasna waa mid hadalhayn dhinaceeda ka abuurtay, Muxidiinow, oo markaasi waqti xaadirkan ka mida waxyaabihii ugu waaweynaa toddobaadkan tan iyo markii uu soo ifbaxay wadahadallada Etoobiya iyo Somaliland ee dhinaca badda ah. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee laga wada hadlayay marka laga yimaado dhinaca siyaasiyiinta, waxaa jiray shacabka qaarkood haddii Soomaaliya iyo guud ahaanba Somaliland ku sugan oo aragtiyo kala duwan kaga hadlayay ama siyaabo kala duwan ku cabirayay sida ay u arkaan aragtidan. Qaarkood ay ku taageersanaayeen madaxweynaha Somaliland in uu tallaabadan qaado si Somaliland ay u gaadho yoolka iyo waxyaabaha ay hiigsanayso. Taas baa markaa
Sidoo kale hadda sidaynu ognahay, golaha xildhibaanada amaan dhehe golaha wasiirada ee Somaliland bayaana ay soo saareen hadda waxay ku sheegayeen inay go'aankan ku taageersan yihiin xukuumadda, islamarkaasina ay tahay mid keenaysa inay madax bannaani iyo ay maamulka Somaliland inuu helo ictiraaf guud ahaan caalamka ah. Haddaba sidaa haddaynu fiirino, waqti xaadirkan madaxweynaha Somaliland wuxuu ku sugan yahay deegaanka Soomaalida, isla mar ahaantaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal, iyadoo warbaahinta dowladdu sidaynu hore usoo sheegnay ay daabacday in ay ka wada hadli doonaan arrimaha iskaashiga ganacsiga iyo sidoo kale arrimaha amniga xuduudaha. Oo waxaynu ognahay deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Somaliland ama dhehe Somalilandba waxay wadaagaan xuduud aad u dheer. Taasi marka bal wixii xoga ee kasoo cusboonaada waxaynu ku falanqayn doonaa xogaha dambe ee kasoo baxa ee wadahadalladaasi. Intaas ayanu ku saafmeerayna guud ahaan xogta iyo warbixinadii toddobaadkan ee ugu hadalhaynta badnaa.
Hagaagtaasina waxay ahayd falanqeyn ku saabsan booqashadu maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay magaalada Jigjiga. Waxaynoo falanqeynayay weriye Muxyidiin iyo weriye Cabdixakiin Rijaal. Iminkana dhanka iyo Israa'iil. Ciidamada Israel ayaa sheegaya in ay heegan ka galeen xuduudda ay la leeyihiin dalka Lubnaan. Arrintan ayaa daba socotay kadib markii ciidamada Israel ay maalintii shalay ahayd ay ku dileen hogaamiyaha ka mid a hogaamiyeyaasha Xamaas ay ku dileen magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay kor u qaado colaadda iyo weliba xiisadaha markii horeba halkaasi ka taagnaa, marka la eego gaar ahaan dagaalada ka socda dhanka iyo marinka Gaza.
Ciidanka Israel ayaa ku dhawaaqay maanta Arbaca inay sare u qaadeen xaaladda heeganka ee xuduudaha Lubnaan, saacada kadib markii Israel ay dishay Saalex al Aruuri oo ahaa ku-xigeenka madaxa siyaasadda ee Xamaas. Sidoo kale wuxuu ka tirsanaa guutada Al Qasaam, kaasoo lagu dilay weerar ay fulisay diyaaradan duuliyo lahayn oo ka dhacday duleedka koonfureed ee caasimadda Lubnaan. Arrintan ayaa ku soo beegantay iyada oo mas-uul u hadlay Israel uu filayay in jawaab weyn oo argoosiya ay ka bixiyaan Xisbullaahi Lubnaan oo ballan qaaday inay ka jawaabi doonaan dilka. Ciidamada Israel ayaa ku dhawaaqay bayaan ay soo saareen xoojinta nidaamka difaaca ee Iron Dome ee xadka Lubnaan iyo weliba gobolka Jaliil. Go'aamada ay ciidamada Israel ka gaadheen xaaladda xuduudda Lubnaan ayaa timid kadib markii kulan ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca Galan iyo weliba xubin ka tirsan golaha dagaalka Benny Gantz. Ururka Xisbullahi Lubnaan ayaa ballan qaaday inuu ka jawaabi doono dilka Al Aruri. Dhanka kalena, madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa ugu baaqay Israel inay ka fogaato dhaqan kasta oo sii hurinaya xaaladda, gaar ahaan dhanka Lubnaan. Xafiiska Elysee war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Macron uu telefoonka kula xidhiidhay wasiir ka tirsan golaha dagaalka Israel, kaasoo ku nuuxnuuxsaday sida laga maarmaan ay u tahay in laga fogaado dhaqan kasta oo uga sii daraya xaaladda. Wargeyska New York Times oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo Maraykana ayaa sheegay in Israel ay mas-uul ka tahay dilka Bayruut ka dhacay. Wargeysku wuxuu sheegay in dilka Al Aruri uu qayb ka noqon doono weeraro sira oo Israel ku qaadayso hogaamiyaasha Xamaas. Arrintan ayaa laga baqayaa inay sii huriso xaaladda markii horeba ka taagnayd ee dagaalada dhinaca Gaza. Israel ayaa horey u ballanqaaday inay beegsan doonto hogaamiyayaasha Xamaas ee ku sugan wadamada Lubnaan, Qatar iyo Turkiga, balse madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa hore u sheegay in Israel ay qoomamay doonto hadday qaado ficil noocaas oo kale ah.
Iminkana Nairobi. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Eastleigh, ayaa aragtidooda ka dhiibtay heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ee ku saabsanaa dhinaca badda. Haddaba qaar ka mid a ayaa weriye Sukariye Cabdilaahi uu mikrofoonka su-aal ku weydiiyey.
Baddaas Itoobiya waa la siiyey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa, haddaa dowlad inaa sugeynin, keligii inaa u dhimanaya ogaa baddaas badda.
Weli waxaa socda falcelinta ka dhalatay heshiiska is-afgaradda ay gaareen dowladaha Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kuwaasoo kala saxiixday heshiiska ku aadan qayb ka mid ah badda Soomaaliya in la siiyo dowladda Itoobiya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee caasimadda Nairobi ayaan microfonkan la dhex marnay si aan ra'yigooda ugu warsanno qadiyadan ku aadan Somaliland iyo Itoobiya. Soo dhawo Shakaal TV, magacaada inoogu bilow, dareenkaada ku aadan qadiyadda Somaliland iyo Itoobiya, heshiiska is-afgarad ay kala saxiixdeen iyo ra'yigaad waxaad ka dhignay.
Magacayga waa Aamine Cabdilaahi. Bismillaah. Aniga 100% waan taageerayaa ina baddaas Itoobiya laga kireeyo, sababu waxaa jira maaragtay dhibaato badan oo Somaliland loo geystay, hadday hore tahay iyo hadday dib tahayba. Soomaali intay ka tiro la eg tahay dhammaanteed Somaliland waxay ugu istaagtay dhulkay, yani cagta hoosteeday gelisay, way u istaageen, waxay ku qabsadeen wax kasta oo ay xaq u lahayd. Ma garatay? Shalay baa ugu dambaysay ay lahaayeen Somalilandiidka Dhulbahanta ka soo go'a la dagaala, hubkii laga soo qaadaya Muqdisho iyo Puntland ayaa lagu garaacayay, maxaan ku idhahdaa, Laascaanood iyo Somaliland. Somaliland oo xasiloon oo degan oo nabadgelyadeeda iyo waxeeduba ammaankeedu uu taam yahay ayaa kor looga soo duulay, waxaana Soomaaliya ka dambaysay. Marka markii Soomaaliya horumar dhaqaaji, Somaliland horumar gaadho, ma aha inay Soomaaliya soo hadlaan ay soo nacnacleeyaan.
Maadaama aad taageersan tahay, ma is leedahay tallaabadan Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland uu qaaday waa tallaabo fiican oo waddanka horumar ayay u horseedi doontaa?
Haa, horumar bay u horseedaysaa, guul weeyaan. Waanu 100% waanu taageersannahay. Waxaan leenahay Somaliland guul iyo gobonimo, horaa loo soconaya. Kuwa gidaarka
Reer Somaliland oo ilaa ka soo horjeeday shalay iyo maanta ayaan arkayni.
Kuwaana si khaldan ba wax loogu sheegay, waxba waanay fahansanayn, dad masiirkooda ku ciyaaraya.
Oo aan futurekooda iyo horumarkooda rabin iyo carruurtooda inay wax noqdaan ayay dhegaysanayaan taaska huwanta iyo dadka maaragtay isu soo kaashaday. Shalay baa Daarood iyo ku dagaalamayseen Soomaaliya inaa kala saartaan, maantana waxaa leedihin together baanu nahay oo waxaanu difaacaynaa Soomaaliya. Ha labadaa kala daaya.
Hadalkii ra'iisul wasaaruhu uu ku hadlayna si fiican noomuu qancin ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay. Maxaanu ka rabnay? Waxaanu ka rabnay safiirka Etoobiya inuu eriyo. Waxaanu ka rabnay ciidamada Etoobiya inay yidhaahdaan 24 saac kaga bax waddanka. Waxaanu rabnay dee sidii Siyaad Barre u hadli jiro oo kale inuu hadlo xay baa loo baahan yahay.
Ilaa haatan maadan helin wax ku qanci.
Laakiin inay yidhaahdaan qurumo fara badan baanu deris ahayn, weligeen baanu sidaa ahayn, looma baahnaa. Ummadda Soomaaliyeed soo garan mayse, soo jeed iyo soo jeed iyo siijiifba waa isku mid.
Waxaa la dhahaa Shamsa. Aad iyo aad baan uga xumahay baddayada ama dalkayaga inay Etoobiya ama gaal soo farageliyo. Dareenkayaguna aad iyo aad buu u kacsan yahay ilaa habeen hore. Waxaana ku qanacsanahay wiilasha Soomaaliyeed ee geesiyada ah inta wiil ka nool yahay inaan gaal waddankayaga qaadanayn. Taasaan ku qanacsanahay kuna seexanaya.
Min dowladda go'aanka ay soo saartay ma ku qanciyey?
Dowladda go'aankay soo saartay waa i qanciyey, waana garab taagannahay, waana ku taageersannahay, hana guulaysteen dowladda Soomaaliya.
Meel walbuu geel iyo gabar Soomaali taagan Soomaaliya iskale. Midda labaad, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaayaa ku dhahay, baddaasaa ka hadlaysaa dowladda Soomaaliya. Haddee dhahda haddaa baddaas Etoobiya waa la siiyey, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa haddaa dowlad inaa sugeynin keligii inaa u dhimanaya ogaa baddaas. Baddaas nafteeda u quuraa, waa u dhiman karaa, ma fahantay?
Xataa meeshaan ku sugna xataa waa ilowey markaan maqlay in dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya inay xiriir ay ama is-afgarad aan sharciba lahayn ay ku gaareen baddeena Soomaaliya in la siiyey qaar ka mid ah Etoobiya. Taas annaga raalli kama nihni, mana u dulqaadan doono.
Dabcan kuwaasina waxay qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii oo ka fal celinayay arrinta ku aadan heshiiska is-afgaradda ay kala saxiixdeen dowladda Etoobiya iyo Somaliland. Somaliland ayaa dalka Soomaaliya ka go'day 30 sano ka hor, balse Qaramada Midoobey ama adduunka caalamka intiisa kale uma aysan aqoonsan dal madax bannaan. Zakariya Cabdulaahi Taaxaw, Shakaal TV, Islii, Nairobi.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa warkii habeennimo. Marka hore intaynaan u gelin qaybaha dambe ee wararka, kusoo dhawaada qadar xaysiisa.
Apollo Paints. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshaya, ima maqasheen warshadda casriga ee rinjiyada ee Carabiya cajab looga hadhay, samaynta rinjiyo tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya ee Apollo Paints? Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinji tayadiisu aada u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid a noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga, kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aada u carbisan. Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, xaafadda Industrial Area, Likoni Road, waxayna sidoo kale xafiisa ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Muuqaallo yaab badan, maanka iyo dhaayuhu midabay jeclaystaan, guryo muunad qurux iyo bilic iyo mudnaan loo meel wacan ku yaallo, meeqaamkoodu wacan yahay, madaxtooyo shabbaha, sixirkuna macquul yahay. Hamoogaan, hamoogaan Mudayga Residency. Shirkadda Columbia Investment waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay diyaar ula tahay guryo casri ah iyo qiimo macquula.
Guriga dhinaca midigta waxaa naga xiga Muthaiga Square, xaggan waxaa naga xiga Muthaiga View, asagana waxaa la dhahaa Muthaiga Residency. Gurigu meeshuu ku yaallo waa meesha u fiican ee magaalada laga dego. Qofkii Islii wuu u lugayn karaa, toonka sidoo kale, Girigiri iyo xaafadihii Parkland.
Isbitaalka carruurta ee Gertrude, safaaradii baa naga soo horjeeda. Waxaa kaloo dhinaca naga soo horjeeda oo viewga nagu haya waxaa waaye Karura Forest, oo qofku subax hore uu kusoo adeega, uu kusoo lugeyn karo, kusoo noqon karo. Macnaha guryahan ay leeyihiin waxay ka kooban yihiin guryaha afar qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, saddex qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, laba qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata. Si guriga spacekiisa, kala go'naanshaha guriga, viewga, hawada guriga. Wuxuu leeyahay supermarket, wuxuu leeyahay coffee shop, dukaamadii oo dhammaystiran, farmashi, dhakhtarkii, intaasoo dhan. Waxaa dheer masaajidkii iyo madrasadii carruurta. Meelaad oga baxaysa ma laha guriga.
Shirkadda Columbia Investment ayaa ku haysa dhismaha bilicda wacan ee Mudayga Residence. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada hoos ku qoran.
We impact knowledge. And this child is open to be built as a global child.
Sawa is a school of excellence. We believe that knowledge is power. Welcome to Sawa. Give your child the best.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa.
Iminkana dhanka iyo Etoobiya, muwaadiniinta Itoobiyaanka ku nool dabadda dalka Etoobiya dibadiisa ayaa loo jeediyey baaq ku saabsan in halkaasi lagu soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa arrimahaasi ka hadlay. Haddaba waatan wariye Mane Xuseen.
Baaqa Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed uu u jeediyey jiilka labaad ee Itoobiyaanka ah ee ku nool dalka dibadiisa ayaa abuuri doona fursad ay ku bartaan taariikhda iyo dhaqanka Itoobiya, ayuu yidhi Maxamed Al Caruusi oo xubin ka ah Golaha Wakiilada. Sida ku cad baaqa Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed, qurba joogta ayaa lagu wadaa inay dalkooda ku soo laabtaan. Maxamed Al Caruusi oo arrintaasi ka hadlayeyna waxa uu sheegay in Itoobiya ay tahay dal leh fursado horumarineed iyo kuwo maalgashi oo ballaadhan. Marka laga yimaado dhaqamada hidaha iyo dalxiiska ee ay dunidu ku caan baxday. Sidan oo kale wuxuu tilmaamay in jiilka labaad ee Itoobiya ay abuuri doonaan jawi wanaagsan oo ay ku bartaan dhaqamada iyo qiyamka kala duwan ee Itoobiya iyo sidoo kale kheyraadka ku jira. Waxa kale oo uu sheegay inuu qurba joogta ugu baaqayo inay dalka dib ugu soo laabtaan si ay u arkaan horumarka jira oo ay qayb uga noqdaan shaqada. Xubnaha golaha ayaa xusay in Itoobiya ay u samaysay qurba joogta adeegyadii ay u baahnaayeen iyo shuruudo wanaagsan, waxayna sharaxaad ka bixiyeen in qurba joogtu ay dalka ka garab istaageen howlaha horumarineed xilli wanaagsan oo adag safiir ahaan. Iyadoo la xoojinayo dhaqanka wanaagsan, waxaa laga filayaa qurba joogta inay kor u qaadaan dalkooda iyagoo booqanaya ilaha dalxiiska ee Itoobiya.
Ugu dambeynna aynu eegna dhanka iyo caafimaadka. Dhakhaatiirta adduunka ayaa ka digaya isticmaalka xaddiga badan ee sonkorta. Jimciyadda wadnaha ee dalka Maraykanka ayaa sheegaysa in isticmaalka badan ee sonkorta uu sababo buurnaanta iyo weliba nooca labaad ee sonkorta. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay ka digayaan in qaybo badan oo ka mida cuntada la isticmaalo ay ku jiraan sonkortu, sidaa darteedna ayna daruur ahayn in la isticmaalo kuwa dheeri.
Dhimista xaddiga sonkorta ee qofku isticmaalo waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga maarmaanka u caafimaadka. Sonkortu waxay ugu milantaa cuntada siyaabo kala duwan oo ay ku jiraan cabidda shaaha iyo weliba qaxwaha oo lagu tilmaamo bambooyinka sonkorta, sida warbixin Wall Street Journal uu ku qeexay. Daraasaduhu waxay muujinayaan in cuntooyinka ay ku jiraan xaddi badan oo sonkora ay keento buurnaanta iyo weliba nooca labaad ee sonkorowga. Tilmaamaha Maraykanku waxay ku talinayaan in la xadido isticmaalka sonkorta lagu Daray 10% kalooriyada maalinlaha ah, halka Ururka Wadnaha ee Maraykanku uu ku talinayo ugu badnaan 6%. Waxaa jira dabcan farqi weyn oo u dhexeeya sonkorta laga helo cuntooyinka warshadaysan sida soodhaha, yogurka, malabka iyo weliba sonkorta lafteeda, iyo sonkorta sida dabiiciga ah looga helo midhaha iyo weliba caanaha. Kan dambe waxa uu bixiyaa nafaqo oo uu jidhku u baahan yahay. Brofesor ka tirsan jaamacadda Harvard kuna takhasustay caafimaadka bulshada, Eric Kenny, ayaa u sheegtay wargeyska: "Tufaaxu waxa uu ka kooban yahay sonkor, laakiin waxa weheliya biyo iyo weliba fiber iyo weliba nafaqo kale." Maamulka cuntada iyo dawooyinka Maraykanka ayaa waxa uga baahan yahay soo saarayaasha cuntada inay ku qoraan cadadka sonkorta lagu daray khad gaara oo ku yaala calaamadaha nafaqada ee alaabta, taasoo ah iskuday lagu dhimayo isticmaalka sonkorta ee dadka. Khubaradu waxay ku talinayaan in la hubiyo calaamadaha ka hor inta aan la cunin ama la cabin, si looga fogaado in xaddi badan oo ka mid ah jidhka uu galo. Marka la eego arrintan, Keni waxay tidhi: "Uma baahnid sonkorta cabitaanada macaan, maadaama ay asal ahaan dareeruhu uu yahay macaan." Qaxwaha iyo shaaha ayaa sidoo kale loo tixgeliyaa isha ugu weyn ee sonkorta lagu daray, taasoo ka dhigan 11% qaadashada sonkorta maalinlaha ee Maraykanka. Iyana Sue Ellen Haynes, oo bare ku takhasusay nafaqada oo ka tirsan jaamacadda North Carolina, ayaa u sheegtay wargeyska Wall Street Journal in cuntooyinka qaar ay ku jiraan xaddi badan oo sonkora, sida roodhida, saladhka iyo weliba kajabka.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan guud ahaan warkii habeennimo ee telefishinka Shakaal. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.